Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta oo aynu barkulankii Somaliland jira joogno halkan, haddii aanu nahay dadkii Somaliland jira isugu yimi, waxaanu bulshada Somaliland iyo xukuumadda Somalilandba uga soo jeedinaynaa hadal weyn. Hadalkaa weyn wuxuu ku saabsan yahay dhacdooyinkii imika maalmihii ugu dambeeyey dhacay, siiba xadhiggii la xidhay niman xildhibaanaa, niman xildhibaano isu sharaxaya, niman xildhibaano u tartamaya, oo iyaga oo weliba meel ducaa ah oo lagu ducaysanayo jooga, inta booliis loo diray, sidii la sheegaya RRUD ama sawiradiiba ka muuqatay lasoo saaray, lasoo dhigay baraha bulshada. Arrintaasi arrin fajac iyo layaab ku noqotay bay noqotay. Somaliland jira haddaan waxaaba laga yaabaa horta Somaliland jira waa maxay ama wa ayo? Somaliland jira waxa weeyaan waa dadkii dalka kan lahaa ee usoo tacbay, ee usoo halgamay, ee dhisay weeyi. Dadkaa waanay ilaalinayaan sidaa jiristu kasoo geeljirii iyo danjirii iyo arijirtii Somaali, dad iyo dadba waanu ilaashanaynaa. Arrintaa markaanu ka hadalno, waxaan ku soo alqabsanaya, Allah yarxame, abwaankii weynaaye Xasan Sheekh Muumin. Wuxuu yidhi: doc kastoo la eegaba nolosha dunidu waa dabkee, haddii dabkii dhaxamoodo maxaa lagu daweeyaa? Haddii ruux la doorto, dariishadii la saariyo uu xilkii daryeeli waayo, dab dhaxamooday weeye dadweynaha la weydiin, buu yidhi Xasan. Dab dhaxamooday weeye dadweynaha la weydiin. Horta waxaanu leenahay dadkii aynu doorannay, shantii weliba madaxweyne ee Somaliland soo maray, markaanu eegno badidoodii dab dhaxamooday bay nagu noqdeen. Allah Cabdiraxmaan Axmed Cali, allah arxame, isaga kabahaaba lagala baxay isagoo madaxweynaha, isagu wuxuu xidhan daayo. Allah arxame Ibraahim Maxamed Ibraahim Cigaalna waxba ma xidhin, isagaaba maxkamad la soo taagay. Riyaale isaga wuu xidhay, dad buu ku xidhay, maxaa u samaysanaysaan urur, oo ahaa Maxamed Xaashi Cilmi oo halkaa ku sawiran, oo ah SNM aasaasayaasheedii ka mid ahaa, iyo Gaboose oo isaguna nin weyn oo siyaasi ahaa, iyo Jamaal Cali Xuseen ayaa la xidhay. Raggan isku xisbi baa halkan garab fadhiya maalintaas xidhay. Waana iska muddo markay xidhnaayeen ba iyagoo waxba dee dambi may gelin la soo daayay. Siilaanyo wuxuu xidhay Yuusuf Cabdi Gaboobe oo jeelka Mandheeraa la geeyey, sida isaga sidaa qolada horena jeelka Mandheere loo geeyey ayaa la geeyey. Jeelkan Mandheero waxaa loogu talagalay in la geeyo dadka dembiga weyn geysta ayaa la geeyaa, ee siyaasiyiinta dee in la geeye maaha iyo dadka mas-uuliyiinta ah. Muusena maanta markii hore Barkhadiya buu xidhay iyo Khadar oo ah Waddani ahaa, oo afar intuu halkan laga kaxeeyey ma laba markay halkan habeen joogeen dabeedna la geeyey Mandheera. Markii dadkii loo yimid bulshada caalamkana, maxaa lagu xidhay? Biayi dambin qutilat, war dadkan maxaa lagu xidhay markii la yidhi, dee waxba waa la waayo, waa la iska soo daayo, inta lasoo daayo unba dibadda dib loo soo daayo. Iminkana laba inan oo musharixiina oo weliba tegey meel dibada, oo mid la yidhi aabbihii buu maaragtay u ducaynayay oo geel lagu qalay, ayaa inta ciidankii booliiska ee RRUD loo diray ayaa lasoo xidhay. Waa markii labaad. Kaa hore Muuse uu xidhay Khadar iyo Barkhad, iminkana inamadanoo murashaxiina ayuu xidhay. De waxaa la yaab leh inamadii weliba Mandheera ayana iminka la geeyaa laleeyahy. Marka Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, dee raggii dadkaynu dooranaynay dab dhaxamooday noqdeen, ilaa xilkiina way ka soo bixi waayeen, ya derajadii la saareyna way qiimeyn waayeen. Darajadan la saaray waxay moodayaan inay iyagu leeyihin waa dadka, waa shaqaale dadkaa doortay, dadkii ay ahayd inay u shaqeeyaan ee ay daryeelaan waa kuwaa kolba iyagoo weliba meel maaragtay ammaan u fadhiya oo ducaysanaya. Sidaa waa kaa Muuse, Madaxweyne Muuse u gelaya. Markaa Madaxweyne Muuse dab dhaxamooday buu nagu noqdee. Dabkaa dhaxamooday waxaanu leenahay dadka in la daryeelo weeyaan oo laga daayo dadka. Si aynu dalka u dhaqanno waa in laga daaya dulmiga iyo deedifaynta.